Rabadaan mubaarak baana leeyahay dhammaantiin inta soontay. Soomaalida Jarmalka way kala jabeen, qaar soomay, qaar soomin baa jira. Maxay ahayd inta soontay waxaa leeyahay Rabadaan mubaarak. Gabadhan halkaan kaga muuqata Yaasmiin baa la dhahaa. Waxaa waraysi ka qaaday Cabdijaliil, maaqaan nin la dhahayo oo YouTube iyo maaqaan TikTok wuxuu haysta, Facebook haysto. Ninkii gabadha marka waraysigu ka qaaday, meeshuu gabadha waraysiga soo dhigi lahaa, wuxuu dhahay hordhici markuu soo dhigay wuu ka saaray. Wuxuu dhahay waan joojiyey waraysigaas oo dhan, sababtoo ah buu dhahay taageerayaashayda baa hadal ka soo celiyey inay gabadhaasayto macnihii madaxu u qaawan yahay, sidaa darteed baana u joojiyey buu dhahay, akhlaaqiyan sheeka macnihi akhlaaqiyan iyo diiniyan. Okay, gabadha markuu u tagayo soo hor fadhiisanayo waraysanayay, akhlaaqiyan diiniyan okay bay ahayd, laakiin markay nimanku u qoreen, nimankii o dhan baa gabadha mudaharaaday, naagta madaxa qaawan, naagta madaxa qaawan. Fiidiyowgeedana wuu dhaliiday, maxay ahayd raaligelina wuu ka bixiyey. Keliya gabadha inay madax qaawan tahay. Gabadha dee qofka qaawanaashihiisa tinta waa u qaawan tahay, diinta Islaamka way sheegtay inay xaaraan tahay, laakiin wax ka daran bay raggu sameeyaan. Ragga dee hal nin oo ka hadlaya muuse jira ayaamihii dhaweed fiidiyoyadii la waday nimankii isdab saarayay waxaasid, hal nin oo ka hadlay ma lahan. Gabadha madaxeedu qaawan yahayn raggii oo dhan baa ku shamuumay. Macnaheeda hadday tahay marka hadduu taageerayaashiisa u naxayo oo ragga ah, dumarka ugu badan baa nimanka follow garida, idinkuna follow kala laabta ninka maadaama uu u naxayo oo sheeg raggu inay commentigii ay u celiyeen oo asaga ku aqla. Gabadhaasayto qofka bini'aadanka madaxiisu inuu qaawan yahay waad u nasteexayn kadhaa, asturo waa dhihi kadhaa, laakiin cilmiga qofku bartay iyo wuxuu bulshada usoo gudbinaya baa ka muhiimsan inuu madaxu u qaawan yahay. Qalad baa u arkaa inay nimanku ka mudaharaadayaan gabadhaas keliya oo aysan ka mudaharaadayan nimankii fiidiyoyada lasoo qurxiyo wixii sidii la okeyta nimanku isku galayeen. Subxaan Allah, war isku xishooda oo gabdhaha waxa ku haysaan ka daaya. Anigu saasaa indhilaa ragga Soomaaliyeed.